Madaalow keliya wuxuu u joogaan dhihi karaa inuu xildhibaanada caayo, madaxda hore qaranka aflagaadeeyo. Waxaas uu jooga ma ogiye, wax uu gobolkan kusoo kordhiyo lama arag.
Amiir maahan, waa midka magacaabaye. Soo dhawaaw Madaalana waxaa waaye bye bye aan leeyahay. Amiirna waxaan dhihi lahaa ushii ma soo qaadan Madaale. Dhallinyarada waxaa waaye ka leexo iska bagaaxeynay.
In Madaale la bedelo aan aad ugu faraxsanahay, sababtoo ah bilicda waddanka waxaa waaye shaqada habeenka waaye. Waayo hadda hoteeladoo kale wuxuu sameeyey 6 saac wixii ka dambeeya socodha ma la shaqey karo.
Yabaha waxaan dhihi lahaa hana la dhaafiyo, isagana ha lagu daro Madaalo, hal raacsho.
Amiir maahan, waa midka magacaabaye. Soo dhawaaw Madaalana waxaa waaye bye bye aan leeyahay. Amiirna waxaan dhihi lahaa ushii ma soo qaadan Madaale. Dhallinyarada waxaa waaye ka leexo iska bagaaxeynay. Madaale aniga ma islihi hadda waa loo darsan doonaa. Waxaa waaye Soomaaliya waaye Muqdisho wax ka qabtay, wuxuu ka qabtayna wuu ku mahadsan yahay. Wixii uu qaldana waxaa waaye naftiisa ay ahaatay. Amiir waxaan leeyahay guddoomiye soo dhawaaw. Soo dhawaaw aan leeyahay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir.
Horta Madaalo qofka xun ma jiro. Madaalo Ilaahay baan dhaafiyey, gobolka uu uga dara. Meel walba dhagaxaantii ku go'an sideedii, hal dhagax in dhagax inuu saaro ma ogiye dhagax muusa qaadan. Magaaladana meel walba dhagaxa ku go'an. Marka Madaalow keliya wuxuu u joogaan dhihi karaa inuu xildhibaanada caayo, madaxda hore qaranka aflagaadeeyo. Waxaas uu jooga ma ogiye, wax uu gobolkan kusoo kordhiyo lama arag. Waa ka raysan doonaa 100%. Maya, ma ogin inaan ka raysan doonaa, sababtoo ah dee guddoomiyahan inuu ka darnaan doono iyo inuu ka fiicnaan doono lama oga. Inkastoo Madaalo dhib badan lagu qabay oo magaalada waa aragtay jigboontiyada meel walba jigboontiya dhagax baa laga dhigay, meel la maro lama arko. Lambar 4 haddii iyo Bakaara loo kala soconayo 4 saacadood bay kugu qaadanaysaa inaad jidka kusii jirtid. Waddada Tarabuunka way go'an tahay, baabuurtii waaweynaayey, bajaajadii iyo wixii jigboontigii ma la mari karo. Jidka Taleex wuu xiray, jidka Digfeer wuu xiray, dhagaxa ku jaray, jidadka kale awle dhagaxaan ku jarnaayeen. Marka Madaale waxaan dhihi karnaa waxba ma uusan qaban, asaga iyo Yaboohba. Qofkii waxqabad laho gobolka guddoomiye degmo labaduba waa kala daran yihiin, ma kala roona. Yabaha waxaan dhihi lahaa hana la dhaafiyo, isagana ha lagu daro Madaalo, hal raacsho. Midka cusub baaq waxaa u dirayaa in gobolka ka shaqeeyo, waddooyinka noo furo, dhagaxaanta ka qaado, jigboontiyada kala fududeeyo. Dadka meelay maraan ay la'yihiin, meel walba ciriiri baa ka jira waddooyinka. Inuu waddooyinka kala furo, dhagaxaanta ka qaado. Sida Madaalana waxaan kala dardaarmaya inuusan xildhibaanada iyo madaxda qaranka aflagaadeyn.
In Madaale la bedelo aan aad ugu faraxsanahay, sababtoo ah bilicda waddanka waxaa waaye shaqada habeenka waaye. Waayo hadda hoteeladoo kale wuxuu sameeyey 6 saac wixii ka dambeeya socodha ma la shaqey karo. Hadda laakiin waxaan rajeynaa guddoomiyaha hadda cusub yacni inuu oo ka aragti dheer yahay oo ka fikrad duwan yahay oo waddanka bilicdiisa noo habeen doono, laamiyaasha noo dhisi doono, waddooyinkana aad noogu furi doono. Taasaan rajeynaa insha Allah. Jaamkan iyo rafaadkan haddaa ka raysanayno anaka wixii danteena ah waaye, sababtoo ah hadda isgoysyada iyo jajabkan iyo isgoysyada iyo jaamkan iyo aad ugu raysan horta aad u rajeynaa insha Allah.
Madaale horta in la bedelo waa soo dhaweynaa, laakiin waxaa la bedelay xili, waxaa la bedelay xili xunaa la bedelay. Macnaha xilliguu naga dhiigeystay, wuxuu rabo naga samaystay aa la bedelay. Haddana mid cusub aana la keenay, midkaa cusub haddana barasho nooga baahan sharciyada oo keen, haddana ninkaan cusub inaa qaadano waa anag saaxib.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.